Dood dambe, shut up, wallahi kelmadda gore, shut up buu yidhi Gadabuursi, waa inuu shut up. Soo damaad gar war halkaasay maraysaa.
Khadar Ayatullo ahaada bad nooga barateen barnaamijkii faleembooyinka siyaasadda idinku falanqayn jiray, idinku bilaamin jiray. Kusoo dhawaada daawadayaasheeda. Maanta maxaa dabka inoo saaran falanqaynaynaa? Maanta waxaan falanqaynaynaa yaa isku diray aqoon-yahanadii international policyga yaqaanay ee ahaa Axmed Ismaaciil Samatar iyo Abuukar Xaamud Jibriil. Waa laba aqoon-yahan oo aad dhammaantiin wada garanaysaan, badanaana aad si fiican u taqaanaan. Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna ah siyaasi weyn oo rogcadaadiya, aqoon-yahana ah, dheyn jaamacadeedna ka ah Maraykan, 50 sanana kusoo noolaa. Marka backgroundka Axmed Ismaaciil Samatar wax badan idinkama faalloonayo, laakiin wax yarun baan rabaa inaan idinka bildhaamiyo si aad u fahantaan. Abuukar Xaamud Jibriilna waa isaguna waa aqoon-yahan PhD haysta oo isna Maraykanka ku nool. Labadooda marka laysku eego waa laba nin oo family friends isku ah. Haba ahaatee Axmed waynu ogeyn, waa ninkii madaxtinimada Soomaaliya u cararay ee ka yimiday ee halkanna yimiday. Markuu halkan yimiday, ciddii halkan ugu yeedhayna waan ognahay, oo Sayliciyo inaabtigiiyo marna in adeerkii abaa soo kaxeeyey oo meesha mataqaanaa u yeedhay oo ku yiri kaale halkan wax ka noqonaysaa. Axmed markaan dul istaago isaga barnaamijkiisa, godob siyaasadeed baa loo hayay. Godobtii siyaasadeed geed dheer iyo geed gaaban waxaa loo koray in magaciisa burush xaara la mariyo, siyaasadiisa iyo mataqaanaa taariikhduu leeyahayna god madow lagu rido. Tiina rag badan waa u suurta gashay oo wax badanna way uga hirgaleen. Oo berigii uu tegay Tukaraq, 50-ka neef loo dhiibay, kowbay ka ahay taariikhda magaciisa burushka xaar kale la marinayo. Isagu laakiin muu fahmin ee uu la cararay, 50-kii neefna uu geeyey Tukaraq. Taasina waa history meesha ugu qoran weeyaan. Haddana urur buu sameeyey la yidhaahdo Hilaac. Ururkii Hilaacna markii uu yidhi xisbiyada aan ka mid noqdo oo aan doorashada idila galo, waxaa lagu yidhi nooyar kaadi meeshan, rag baa kaadida usoo cabay, adigu ma tiidkii kaadida usoo cabay, dib u fadhiiso, dastuurkan aad sheegaysana annagaa qoranay ee wax shaqeeyaba maahaba. Afar oday oo reerka kasoo jeeda Habar Jeclaabaa loo yeedhay oo layidhi tooda soconaysa. Axmed wuu xanaaqay, wuxuuna sheegay inuu markaa yahay second citizenship, inuuna ka noqon karin meesha. Maraykan buuna tegey. Markuu Maraykan tegey waxaa laga soo daba tuuray inanku adeerka uu ahaa oo Abuukar Xaamud Jibriila ayaa waxaa lagu yiri xisbigii ururkii adigu iska sharax. Markii laga soo daba tuuray Axmed haddana waa la wacay. Muuse Biixi baana u yeedhay, ku yidhi abti, aniga 17-kii baad dhistay, anna maantaan ku dhisayaa, xaqna waad igu leedahay, inankan abtiga u ahaana waa tahay, kaale soo laabo. Axmed isagoo loo soo madax salaaxay oon fahmin kaarta xarshineedka Muuse Biixi isticmaalayo ayuu soo laabtay. Abuukar Xaamud Jibriil oo meesha sii joogayna waxaa la yidhi guddida doorashooyinka ayaad mataqaanaa gelinaysiin maxkamad, waad ka doodi kartaan, xaqna waad u leedahay. Dabadeetana isagana waxaa loo soo sheegay Axmed Ismaaciil Samatar oo Muusoo kaarta xarshineed isticmaalaya inuu yidhi waa kuu xaglinaya, maadaamaan xukunka daabkiisa midada daabkeedaan hayo, adigaan kuleeyahay waxa tahay ninkii xisbiga musharaxa ka ahaa, maadaama inankii adeerka u ahaa kula murmay. Ninkana waxaa lagu yidhi ambiil baad ka qaadan kartaa, waana ka doodi kartaa. Almuhiim, waxaan eegaynaa clipka Axmed Ismaaciil Samatar uu ku leeyahay waa lay ogolaaday inaan ka doodi karo, isagoo marka horeba buuq iyo muran lasii geliyey. Muuna fahmin sababteeda ay loo geliyey buuq iyo muranka sheekada ee ururkiisa. Waa kan marka hore isagoo bal ka faalloonaya aan dhegaysano.
Bartay cilmigan ku saabsan doodaha xagga qawaaniinta oo anigu aan aad iyo aad ugu khushuucay oon imika ku faano dad caynkaasi inay Somaliland ay ka dhasheen oo technicallyna capacitygooda.
Way tahay, waxaad arkayseen Axmed oole waa lay xukumiyey, qareenno si fiican sharciga u yaqaanaana way ila shaqeeyeen oo si fiican bay iigu go-aamiyeen. Bal haddana waxaan isla eegaynaa dhanka kale, Abuukar Xaamid Jibriil isagana wuxuu ka yidhi. Waa kan, bal isagana aan isla dhegaysano marka hore.
Wasiiro magaraysa dowladda Muuse ku jira, waxaa laga yaabaa isaguna madaxweyne warba u hayninba se, laakiin wasiiradiisiiba habeenay maalin maxaan
Way tahay, Abuukar Xaamud Jibriil wuxuu sheegay inuu mataqaanaa una ogolayn oo lasoo tuqaantuqinayo oo wasiire Muuse Biixi u shaqeeya ay mataqaanaa gacmaha iyo lugaha ay kula jiraan, laakiin uu Muuse Biixi berri ka yahay, uunan war ka hayn.
Abuukar Xaamud Jibriilow, waxaan ku leeyahay waxba ma ogid, sidaana siyaasadda deegaanku maaha. Muuse Biixi quraanjada dhulka socota habeen walba loo soo sheegaa oo 10 jawaasiisa ayaa habeenkii isdhaafa oo usoo sharaxa hal islaam walba meeshay kusoo kaadiday. Adiguna waxaad leedahay ma oga oo waxba kama oga waxa meesha ka socda, wasiira isaga ka hooseeya waxaan kala wada. Taa kaa dhagaysan mayno. Waxay kuu cadaynaysaa inta aad bisishahay iyo inta ay siyaasadaadu gaadhsiisan tahay. Muuse waa ninka kaarta xarshineedka isticmaalay ee Axmed Ismaaciil Samatar usoo madax salaaxay, u yeedhay ee ku yidhi: "Abta, anaa ku dhisaya, anana kuu xaglinaya, inanka adeerka u tahayna anigaa sharciga kaa marinaya." Waa ninka intaa kusoo yidhi. Adigana waa raggii kusoo yidhi: "Orod isa sharax oo ururka adiga xaqu leh." Waa ninka keliya xaq u leh waa adiga. Labadiina madaxuu isku kingeliyey odaygaa kaarta xarshan isticmaalaya. Balse laakiin labadiinu intaad wada fadhiisataan, tolkii guud baa xataa idin midayn waayey, waxna runta idiin kala sheegi waayey. Badanaa Gadabuursigu runta iskuma wada sheego. Adaa khaldan iyo adaa khaldan isma idhaahdaane, kanna wuxuu idhahdaa adaa saxsan, kanna markuu la joogo wuxuu idhahdaa adaa saxsan. Taas waa ta keentay inaad kala bixi weydaan eed madaxa iskula gashaan. Marka halkan waxaan rabaa inaan idinka bayaamiyo waxa kale kaarta xarshineedka kale Muuse Biixi idiin isticmaalayna waxa weeyaan inuu idin dhex keenay urur la yidhaahdo Barwaaqo ee odayga Gaboosa watay, in la idin dhex keenay oo weliba reerkii Maxad Case la dhex keenay oo haddana lagu sii wareejiyey reerkii reer Maxamed, guddoomiye looga dhigay. Abuukar Xaamud Jibriilow, adiguna waxaa tahay nin Maxad Case ah oo reer Maxamed ah. Ninkan ururka Barwaaqo lagu wareejiyey ee guddoomiyaha looga dhigana waa nin Maxad Case ah oo reer Maxamed ah. Markaa reer Maxamed miyuu qaybsami karaa ama reerkii Maxad Case miyuu qaybsami karaa oo laba urur ma soo saaran karaan? Aniga aragtideeda iyo falanqaynteyda siyaasadeed ilama aha. Inaad meel iskugu tagtaan oo mucaaradnimada Muuse Biixi aad ku mucaaradka tihiin inaad meel iskugu midaysaana soo saartaan ayaa wanaagsan. Tuu idinkula dagaaltamayaana waa taa. Wuxuuna ogyahay reerkii Maxad Case inay mucaarad yihiin. Markaa mucaaradnimadiina si uu kala jabiyo, uu u qaybiyo, ururkanna waa ka buuq idinka geliyey ee labadiinii aqoon-yahan ee ilmaadeerka ahaa madaxa isugu hingeliyey. Urur kale oo mataqaanaa nin kale leeyahayna waa kan laydinka tanaasulay ee laydin dhex keenay si aad u kala jabtaan, siiba gaar ahaan reerka reer Maxamed si u kala jabo. Laba urur bay guddoomiye ay ka kala noqonayaan. Suurtagal ma tahay inaad markaas soo wada saartaan? Caqligal maaha. Kaarta xarshineedka Muuse Biixi idinla isticmaalay waa ta keenaysa inaad halkaas ku qabsataan, cid idin kala saartana aada weydaan. Marka taan rabo inaan labadiina idiin soo jeediyo waxa weeyaan, Axmed Ismaaciil Samatarow, aan ku horeeya ta Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar, waxaan ku leeyahay adeer, waad ku fashilantay siyaasadda deegaankana ma garanaysid, laakiin waxaad taqaanaa international policyga caalamka. Meeshana kitaab iyo buug laguma qoro. Nimankiina kitaabada waaweyn, nim aan kitaab weyn wadan oo aan jaamacad kasoo bixin oo aan PhD haysan oo aan master haysan oo aan degree haysan ayaa labadiina madaxa isku kingeliyey. Siyaasaddu iskugu kingeliyena waa kaarta xarshinaadku idinla isticmaalayo. Taana waxaa la garan karaa inanka 25 jirka iyo inanka 45 jirka ee deegaanka ku sugan ee bisil ee usoo jeeda waaqiciga. Marka dakhli iyo dhaqaale intuuna kaa bixin ururkani ma soo baxaya, Axmedow, ee iskaga laabo Maraykankaaga. Sharaftaadiina ha iska dilin. Halkii horeed istaagtay ayaad ku qumanayd oo qof weyn ku ahayd, laakiin iminka dhiiqa cagaha lagu sii geliyey, waanad kusii ceeboobi doontaa. Taariikh xumana way kaa raaci doontaa siyaasadda Soomaalida gudaheega. Taa aniga iga qor. Abuukar Xaamud Jibriil baa ii soo hadhay. Abuukarow, waxaad tahay nin reernimadu ku weyneyd, gadarbuursinimadu ku weyn tahay, maxaasinimadu ku weyneyd. Waxaanad ahayd ninkii soo dhisay Cabdiraxmaan Saylici wakhtigii uu doorashada soo gelayey, ninkii dhaqaalaha usoo ururiyey, kambeynka adag u galay, Maraykanka iyo Yurubtaba u dhex maray baad ahayd ee soo saaree soo dhisay. Marka maanta adeerka in lagaa horgeeyo oo Muuse Biixi kaa horgeeyo oo adigana si gaara lagugu soo sheekeeyo, isagana si gaara lagu soo sheekeeyaa, bahdil bay idinku tahay labadiina aqoon-yahan. Waxaana tihiin ansaartii Gadabuursi. Marka wax ka qurux badan inaad iskaga laabataan. Niman baahanna ma tihidiin oo maanta lama odhan karo Axmed iyo Abuukar waa rag baahan oo dhaqaalay raadinayaan. Ee dhaqaale aad raadinaysaan ma jirto. Koontooyinkiina idiin buuxa, lacagtii retirekaad haysataan, meesha magac baad usoo doonateen. Magaca sidii loo sameynayay sidan maaha, waad ku bahdilmaysaane faraha kala baxa, ururkaana iska daaya.
Ta kale idinku dari lahaana waxa weeyaan, maamul aad leedihiin iyo dad aad leedihiin iyo ummad aad leedihiin inaad hogaamisaan ayaa qurux badan. Marka ilaa intaan samaynayno maamul Gadabuursi leeyahay, Maraykankiina iska jooga halkaa, mataqaanaa, iskaga laabta idi odhan lahaa waa idinka, waayo waxaa laydii dhiibay madax geel, madax geel ninkii qaadaana u dhigaa. Marka inaad fahantaan waaqiciga iyo waxaan laydila isticmaalayo. Bal Axmed Ismaaciil Samatar oo nin iidoora kusoo yidhi haddii aad soo saari weydo ururkaaga Hilaaca, waxaan leeyahay Gadabuursi sharaab ha idhaahdaan. Bal aad isla dhegeysana hadalkiisa.
Dood dambe shut up, wallahi kelmadda gore shut up buu yidhi Gadabuursi, waa shut up. Soo damada war halkaasay maraysa.
Way tahay, kaasina Axmed Ismaaciil Samatar buu ahaa oo wax yaroo gaaban nooga sheekaynaya inanka Gadabuursi ee Maxad Case ama Habar Cafaan ama Makaahiil ee siyaasi u yaqaano qofka sidaa loogu sheekaynayo. Siyaasaddu sidaa maaha, ta deegaankuna sidaa maaha. Niman waaqiciga fahansan ma tiidiin ee ilmaadeer iska laabta. Markay laydiin baahdo ee dadkiinu maamul samaystaan baan idiin yeedhaynaa, haddana Maraykankiina iskaga noqda. Meeshan dagaal baa ka soo socda, rag baa isku haya, waxa laysku hayaana waa maseer ummadeed ee kursi iyo maaha xisbi. Inaad taa aad ila fahantaan. Marka walba muuqaalkaygan sii sheergarayo, fogeeya oo una gaarsiiya aqoontii oo kaarta Xarshin loo isticmaalay. Waana idin salaamaya dhammaantiinba.